Wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in 10 sano kadib Al-Shabaab ay haatan xayiraad ka qaadeen degmooyinka ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool oo ay horey u go'doomiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in degmooyinkaas maanta iyo shalay ay gaareen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo sida badeecado, kuwaasoo ay geeyeen ganacsato kasoo jeeda deegaankaas, waana markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib. Arrintan ayaa wax badan ka bedeleysa xaaladii adkeyd ee ka jirtay deegaanadaasi, maadaama nolol adag ay wajahayeen shacabka ku dhaqan halkaasi sababo la xiriira xayiraada muddo dheer ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, sababta ka dambeysa arrintan ayaa lagu sheegay inay ku timid wadahadallo dhex maray waxgaradka deegaanka, ganacsatada iyo kooxda, iyagoo isku afgartay in xayiraada laga qaado, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka kale oo madaxa bannaan ayaa sidoo kale ku waramaya in Al-Shabaab ay arrintan ka damacsan tahay qorshe kale, islamarkaana xubnihii u joogay gobolada Baay iyo Bakool ay u daabushay furimaha dagaalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shacabka ayaa dhankooda bilaabay dabaaldegyo waaweyn oo ay kusoo dhaweynayaan cunaqabataynta laga qaaday muddo 10 sano kadib. Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.